Maanta Farxiyo oo naga hooseyso oo qabri ku jirta iyo Dayax oo dunidan joogo ayay arrintii ka dhex tolatay. Laakiin meesha ay wax ka qaldan yihiin oo Dayax laga soo weeraray laba meelood waaye. Adigoon iga degdegin baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaagay. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, wixii tale tusaalaha qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Qaybta like-tana noo taabo aad iyo aad. Maanta waxaan doonayaa, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, qofka halkan idinkaga muuqdo waa Dayax Dalnuurshe. Waa la socotaan, ayaan dhaweyto geeri ayaa ku dhacday. Runtii geeridaas waxay ahayd geeri aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed u taabatay, aad iyo aad looga wada damqaday. Qof kasta oo geeridaas maqlayna waxay ku noqotay arrin nudur ah. Runtii aad bay uga naxeen dadka Soomaalidu. Saas ay tahayna, intii gabadha Allahu naxariista ay nooleed sidaa ubaa loo jaa'ifiinayay, loo caynayey, loo aflagaadeynayey, waxyaale aysan mudneen lagula dhaqmayey. Maanta markii ay dhimatayna geerideedii aad baa looga wada naxay. Marxumadda Allahu naxariista aan kasoo gudubno. Waxaan usoo gudbaynaa Dayax Dalnuurshe. Laba arrimood baa marka maanta Dayax lagu haystaa. Laba arrimood ayaa Dayax lagu haystaa. Midu waa muuqaalkan. Muuqaalkan waa filin ay jilayaan jilayaal fara badan oo Soomaaliyeed, qaar baraha bulshada aad looga yaqaan, isaguna wuu ku dhex jiraa. Filinkan markii baraha bulshada la soo geliyey, dadkii Soomaalidu aad iyo aad bay ugu kaceen. Miduna waa sawirkan idiin muuqda ama muuqaalkan idiin muuqda, wiilkaa iyo gabadha. Midda filinka haddii aan ku hormaro, filinkan waa la jilay, laakiin filinkan goormaa la jilay? Allah u naxariistay ee walaasheen Farxiya intii ay nooleed ayaa filinkaa horta la jilay, laakiin waxaa isku soo aaday xilligii murugadii ama geeridii gabadha walaasheen lagu dhex jiray iyo xilligii filinka uu soo baxayey baa isku soo aaday. Wixii wax qorsheysan oo dad macnaha waxa weeyaan kambani uu leeyahay oo wakti qorsheysan, wakti asteysan loogu talagalay in bulshadii lala wadaago, lasoo daayo weeyaan. Markii ugu horreysay ee filinkan lasoo daayay ee baraha bulshada lasoo geliyey, Soomaali siday u dhanneed oo dhan Dayax dushaa laga wada maray. Waxaa la leeyahay gabadhii ayaan dhawatun bay gabadhii ka dhimatay, ayaan dhawatun buu lahaa, nolosheedii ugu horreysay tii ugu dambeysay, mugdi baan galay, intaan ka dhacay, intaan ka dhacay buuba lahaaye. Goormuu bilaabay in uu durbaba gabadhii oo geerideedii sii qoyan tahay intii iloobay uu filin galay? Halkaas marka waxaad moodaa dadka naga Soomaaliyeed inta badan dadka kommentiyada akhriyo in aanay ka fiirsan: war filinkan goormuu ahaa, muuqaalkan goormaa la duubay, hawshani goormay dhacday? Waxaa kaloo la yaab kale haddana waxa waaye Dalmar, ninka la yidhahda Dalmar Yare, oo isaguna geerida uga yimid waddanka Maraykanka oo ka qayb galay duugta baa waxaan u malaynaya Jabuuti inay tahay u malaynayo, isagana xagga show iyo wax ku qabsaday iyo ma aqaan aroos inuu ka qayb galay. Isla markiiba waxaa la yidhi markii hore beentaabay ahayd, markii hore saanay ahayd. Geeridu way dhacday oo musiibo nagu wada dhacday oo gabar Soomaaliyeed baa garabkanaga ka baxday, laakiin qofka mihnadiisuna waa gooni oo hadde ma dhahayo qofku haddiiba intuu taa ku tusaale qaato uusan dhehayna haddiiba adduunya noocaa tahay fanow aniga bannaankan kaa ahay. Hadduusan qofku dhihinoo mihnadiisii ay tahay wax looga dhaleecay maaha. Hadduu intuu walaalkii u imaaday, u tacsiideeyey, ka tegey, hawshiisii kala qabsaday, macnaha waxa waaye dee waa mid asagii rabbigiis u taal. Laakiin Dayax midda lagu haysto waxa waaye filinkan gabadhii oo geerideeda ay sii qoyan tahay goormaad filin jishaa oo hawshan aad gashaa? Laakiin halkaa xoogaa hubinti bay u baahan tahayoo filinkan waxaa la jilay, Allah u naxariistay gabadha walaasheena intay nooleed ka hor ayaa la jilay, laakiin geerideedii inta lagu guda jiray iyo waqtigii filinka loo asteeyey in la soo daayo baa isku soo aaday. Marka taasaan ka leeyahay. Waxaa idiin soo hartay muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa idiin soo haray, bal muuqaalkana ila dhegeysta.
Wiilkaasi gabadha, wiilkayga iyo gabadhayda aan aniga dhalay baa meesha ka muuqdo. Wiili gabadh Hodan maanta walaalkeed ka weynay heshan fahant. Hodan wiilkaasaa la dhashay, hooyadeed Farxiyaa u dhashay. Hay Hodan iyo Maxamed, maanta Hodan waxay u faraxsan tahay walaalkeeda Nairobi looga keeno, fahant. Way faraxsan tahay, maasha Allah. Weynaadaya, weynaada ee wanqasha guuleysta, maasha Allah.
Aad iyo aad muuqaalkaas waa kuwa wada dhegeysateen, intiina badan oo laga yaabaa baraha bulshada inaad kusoo wada aragteen. Waa wiilkaa yar iyo gabadhiisa Hodan. Dadkii marka waxay ku qabsadeen, waayo aad fideogan hadda noo tustay oo muuqaalka wiilkaa yarka ah gabadhu markay dhimatay, Allah u naxariistay, kadib aad u soo bandhigtay, intii ay nooleedba waad qarin jirtay. Meesha arrinta meesha ka taaganta halkaas waa intii ay nooleed gabadhu maxaa noo tusi wayday oo aad u qarin jirtay?
Markay dhimatay kadib markaana tusaysid. Sida isaga hadda uu sheegay, wiilka yarka ah Kenya laga keenay, kala meel bay ku noolaayeen wiilka iyo gabadhu. Ilaahay subxaana watacaala caloosha u adkeeya dhammaantood. Waa caruur yaryar, maanta waa rajo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa in macnaha waxa weeyaan kuwii kaabagala oo isgarabsada Rabbigeen ha ka dhigo. Waxaa la yidhi, marka hadda anaga aad noo sheegaysid oo aad nala wadaagaysid muuqaalka wiilka yarka ah, intii gabadhu ay nooleed maxaad nooga qarin jirtay? Hadda caan noqo oo Soomaali caan u noqo, dhibkaasay leedahay. Meel aad ooga baxsanayso ummaddii ma jirto. Meel kasta hadda muuqaalkan baa baraha bulshada dhex yaala. Waxaa la leeyahay, waay aad markii hore nooga qarinaysa? Hadduu wiilku uusan Soomaaliya ku nooleen, meeqa mar baad Nairobi tagteen labadiinoo isla socdo, adigoo kaliga ah? Meeqa mar baad tagteen Nairobi? Waay wiilkan muuqaalkiisa iyo aragtidiisa aad noo tusi waydeen? Se maxaad haddeertaan ku jeclaatay inaad araggiisana tusto oo aad wiilkan noo soo bandhigto, hadda noo sheegto wiilkan Allahu naxariistay inay Farxiya dhashay? Waayo waxa dadku hadda ay ku haystaan. Kaaga sii darana waxaa loo sii raaciyey, ma waxaad ugu talagashay gabadha marxuumadda ah ee macnaha waxa weeyaan maanta naga hooseysa ee dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, in ayadoo geeriyootay dunidan korkeeda lagu xanto miyaad ugu talagashay? Maxaa keenay in muuqaalka wiilka aadna tusto hadeertaan? Intay nooladba waa naga qarin jirtay. Meesha arrintu ay ka tolatay horta halkaas weeyaan. Aniga marka lama yaabayo dadka baraha bulshada muuqaalada noocaas oo kale intay soo geliyaan falanqeynayo, anigu lama yaabayo. Horta qofku choiceka isagaa iska leh. Hadduu ubadkaagii yahay oo adiga aad saa u jeceshahay, intay nooleed baa gabadhana tusi laheede, markay dhimatay kadib waa wiilkaygii iyo intii inta maadana dhihi lahayne, sheekada naga yaree baa lagu yidhi. Marka anigu talahaan waxaan dhihi lahaa, horta wiilka inuu na tuso oo na baro iyuunasan na barin, hadda wax culeys ah ama kuleel ah oo ay keenayso iima muuqato. Markii warbadnida iyo warjeclida Soomaalideennan ama dadka baraha bulshada isticmaala ama qaarka kommentiyada dhiibta marka laga soo tago, wax weyn ani ima ahan ama wax weyn halka igama muuqdaan. Markii hore waxaa laga yaabaa, annaga ma ogin oo xogta hoose ma ogin, waxaa laga yaabaa duruufo jira awgood in ay u suurtageli wayday in wiilka yarka ah muuqaaladiisa horeyna loola wadaago. Laakiin waa la sheegay oo hadda ka hor gabadhu waa sheegtay in wiilkeeda uu joogo oo wiil ay haysato. Muuqaalada baraha bulshada hadda dib u baarto waa soo arkaysaa, horey u sheegtay, Allah naxariista gabadhu. Laakiin waxaa laga yaabaa duruufo jira awgood inay u suurtageli wayday wiilka yarka ah muuqaalkiisa in bulshada lala wadaago. De wiilkii haddiiba marba aysan hooyadu gacanta ku haysan ama qoyskii wiilka yarka ah, aabihii faamilkiisii ay gacanta ku hayaan, waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal noqon macnaha in baraha bulshada lasoo geliyo oo xilligan dadka lala wadaago, ama aabihii wiilka dhalay uusan raalli ka ahayn ama faamilkii wiilku aysan raalli ka ahayn baa laga yaabaa. Mogtahay in baraha bulshada lasoo geliyo laftirkeeda ogolaanshay u baahan tahay in faamilkii laga amar qaato oo faamilkii raalli isaga yihiin. Macnaha wax badan baa la rabaa mogta in dadku ay isweydiiyaan, maadaama wiilka iyo gabadha yarta ay kala meel ku noolaayeen. Marka ma aanan fiirin annaga ma duruufaad tulow jiray suurto gelin waayey in wiilka yarkaana lala wadaago, oo dhanka faamilka wiilka yarka ah miyay duruufo ka jireen suurto gelin waayey in wiilka muuqaaladiisa baraha bulshada lasoo geliyo? Halkaa iskuma aanan weydiin waxba, laakiin markiiba waxaan la soo boodnay, hadartana na tusaysaa, maxay inta noo tusi weyday? Waxaaba laga yaabaa cunugu inaysan gacanta ugu jirinba oo ciddii dhashay gacanta ku haysatay wiilka ayagoo haysteen inaysan ayaga raalli ka ahayn in baraha bulshada lasoo geliyo. In ma isweydiinana wixii, laakiin way naga soo horbaxeen laba commentiya ugu horreeya. Markaan aragno oo annagana meeshii baan ka dhiibanayna commentiyada. So marka taa dadkeena Soomaalida waxaa fiican in aan ka digtoonaano oo ka taxadarno. Waxaan waa preference, waa caruur ilmo yaryar waaye, reer baa dhalay, family baa dhalay, ayagaa raalli ka ah mise kama aha annaga ma ogin. Laakiin in markiiba lala soo wado ninkii dacwad loogu qabsado oo la yidhahda, maya, waay hadda usoo bandhigtay, waay uu sidan u yeelay, waay uu inta ka baxay, waay uu inta ka baxay, maxaa markii hore suurto gelin waayey? Ma aanan isweydiin. So marka taana taasaan ogaga jawaabi lahaa. Ilaahina waxaan leeyahay wiilka yarka iyo gabadha kuwii isgarabsada oo garab isiyo isgarab istaaga Rabbigeen ha ka dhigo biidnillahi alkariim. Haddeertaan waxaan ka sheegnay malaha waa carruurta yararka ah oo waalidka aan u nahay dhammaanteen. Ilaahay subxana watacaala caloosha ha wadadkeeyo. Marka muuqaalkaas runtii wuxuu noqday muuqaal dadka Soomaalidu aad iyo aad oga sheekeeyaan. Maanta markii aad ama TikTok ama YouTube ama Facebook saa markaa u rogtaba, muuqaalka yarkaa kaa soo horbaxayo fag dayaxoo dhahayo, waa caruurteydii, waa wiilkaygii, gabadhaydii, Hodan walaalkeed ka weyn baa heshay, wiilkan Farxiyaa dhashay, hooyadeedba. Macnaha isagoo sida waalidnimo u hadlayay, laakiin annagu arrintaasaa umaanaan qaadin, asagii baan daalac ugu sii raacno. Waay markaa haddeertaan gabadhu dhimatay noo tusaysaa, markii hore waa naga qarin jirtay bay noogaga dhigtay.
Marka warka soo koobo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha koriyo, ha barbaariyo, calooshana ha u adkeeyo. Dadkeena Soomaaliyeed ama kuwa baraha bulshada isticmaala ama kuwa kommentiyada qorana, miday ahaataba, waxaan dhihi lahaa inta aanan falin aan ka fiirsano. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.